Shir looga hadlayay sameynta sharciyada hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sidaa faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Shirkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho Golaha Horumarinta Qorshaha Qaranka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona muhiimadda shirka uu ahaa sidii sharci qaran oo haga hay-adaha caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee dalka ka fuliya mashaariicda horumarineed si loola socdo waxyaabaha ay ka fulinayaan waddanka. Waxaana la samayn doonaa wadatashiyo ku aadan sharcigaasi oo si wada jira isaga kaashan doonaan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si uu u noqdo sharcigaasi mid qaran isla markaana hay-adaha hago. Wasiirka qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in sharcigan la sameeyo si loo xaqiijiyo waxa dalka ka socdo.
Maadaama aynu wada joogno oo ka samaysanay golahan horumarinta qaranka NDC, oo ah gole aynu saan oo kale ugu tashanayno, sharciyadeena ku samaysanayno ama barnaamijyadeena ku diyaarsanayno, inaynu keenno sharci ama nidaam aynu kula shaqeyno dadka waddanka inoogu yimi raba inay nala shaqeeyaan. NGO-yada inta badan waa ogtihiin, qaarkood kuwooda waaweyn weli waddanka dabadiisa degan yihiin. Kuwo badan oo Soomaaliyana gudaha ka shaqeeyana iyaga la shaqeeya, oo maadaama ayna iman karin meelaha qaarkood say noo sheegeen Soomaaliya ayay wakiishaan. Waxaan isku dayaynaa sharciga markuu inoo hirgalo in qofkii nala shaqeynayo waddanka noogu yimaado, meel allaaliya meeshu waddanka tagan ay tahay meel Soomaaliya ka mid ah oo soo dhaweynayna, aan loo xadidin meeshay ka shaqeyn lahaayeen. Maadaama maamul goboleedyada yihiin meelaha ay shaqada ka fulinayaan, inay sharci u haystaan ay dadka kula shaqeeyaan oo ay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqooda iyo siday waddanka iyo waxay qabanayaan. Marka arrintan waa arrin ummadda Soomaaliyeed inta danteeda ka turjumaya.
Wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka ayaa soo dhoweeyey wadatashigan lala yeelan doono maamul goboleedyada dhan si la isku waafajiyo sharciga hay-adaha caalamiga ee kuwa aan dowliga ahayn ee u samaysan dowlad goboleedyada iyo kan cusub ee hadda wadatashigiisa la bilaabi doono.
Consultation nagala sameeyaan sidii laysku waafajin lahaa kaa maamul goboleedka uu leeyahay iyo kan hadda loo sameynayo dowladda qaran.
Oo xeerarka hore u jiray iyo midka cusub hadda la sameynaya laisku waafajin lahaa. Runtii meel fiican ayaan soo gaarnay. Waa hadda wuxuu marayaa xeer gabagaba.
Waxaan haddana ka fikirnay inaanu helno shuruuc aan ku hagno qolooyinka implementerska ama qolooyinka wax fulinayo, oo ay ka mid yihiin sida NGO-yada.
Sidaa darteed waxa weeye waxaan doonaynaa dabcan wadatashigii baa sii soconaya. Waxaan rabnaa wax ay Soomaaliya oo dhan isku fahamsan tahay iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, bolisiga lagu wada shaqayn lahaa, inaanu meeshaan uu ka soo baxo.
Wadatashigan maanta ay yeesheen wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka qorsheynta ayaa waxay kaga hadleen sidii wadankan loogu sameyn lahaa sharci haga hay-adaha internationalka iyo kuwa aan dowliga ahayn ee mashaariicda ka fuliya dalkeena, iyadoona wadatashiyo laga bilaabi doono gobolada dalkeena Soomaaliya ay dowlad goboleedyada ka arrimiyaan iyo tan dowladda federaalka si la isku waafajiyo sharcigaasi oo noqon doono mid qaran hagina doono hay-adaha. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.